Ku soo dhowaada qaybtii labaad ee filim ku saabsan marxaladaha kala duwan ee ay soo martay magaalada Marka. Qaybtii hore waxaynu ku soo qaadanay taariikhda Marka iyo dadaalada dib u heshiisiinta. Qaybtan labaad waxaan diiradda ku saari doonnaa muhiimadda ay leedahay in la ballaariyo dib u heshiisiinta oo laga qaybgeliyo dumarka iyo dhallinyarada oo door muhiima ku leh geedi socodka nabadda. Waxay qayb muhiima ka qaataan bulshada, waxayna lafdhabar u yihiin isku xidhka iyo horumarka bulshada. Magaalada qadiimiga ah ee Marka waxa ay soo martay dagaallo muddo ku dhow 30 sano socday oo salka ku haya beelo ishayay kuna dagaalamayay gacan ku haynta magaalada. Inta badan maleeshiyada ayaa u badnaa dhallinyaro xooggooda iyo juhdigooda geliyey sidii ay ugu shaqayn lahaayeen danaha beelaha ay ka soo jeedaan. Dumarka oo iyaguna door muhiima ku lahaa bulshada ayaa dhibaatada ugu badani ay soo gaadhay intii ay socdeen dagaaladaasi. Waxaa dagaalada oo marar badan soo noqnoqday ku nafwaayeen dad aad u tiro badan, waxaana ku barakacay kumanaan kale, halka ay ku burburtay hanti ay adag tahay in la qiyaaso. Marka laga soo tago dagaalka ku salaysnaa danaha gaarka ah ee beelaha ishayay, waxaa sidoo kale jirtay in magaalada Marka oo ah magaalo hodan ah oo leh khayraad aad u fara badan ay dhowr jeer gacanta u gashay kooxda Al-Shabaab. Magaalada ayaa go'doon gashay intii ay kooxda Al-Shabaab gacanta ku haysay, halka wakhtigii ay maleeshiya beeleedyadu ay ku dagaalamayeen magaalada ay noqotay goob laga samaystay furimo dagaal. Waxaa kala xidhantay magaalada iyadoo ku dhowaad 7 sano ay shacabka ku adkaatay in ay isu wareegaan ama ay isu gudbaan.
Wallaahi in laga qayb geliyo oo maceeda weliba door weyn ay ka qaataan waan jeclay ani, waayo ta dhalaysa oo dhimanaysa oo macnaha ay dhibaato maraysa oo dhib ku gaadhayo oo hooyooyinka u badan. Hadda waa aragtay waddanka colaad waddan colaad iska noqday, hooyin baa ilmo korinaysa, hooyaa maxeede suuqyada fadhida, hooyaa buur beeraha iyo tuulooyinka ka xamaalaysa, intaasoo dhan hooyin baa wareegaysa. Kulle hooyo in laga dhexgeliyo oo la tixgeliyo weliba aadaan u jeclaan lahaa aan shaqsi ahaantayda. Waxaana hooyo kordhin maba imanayaba, waxaana hooyo ay samaynin, amba mid dowladnimo ha noqoto, amba mid guri ha noqoto, amba mid maamul suuq ha noqoto, waxaana hooyanimo aana ay samayninba wax suurtageli kara ma.
Waxay noqotay tillaabo aad loogu farxay aadna loo soo dhoweeyey markii sannadkii hore ay ciidamada dowladda oo taageero ka helaya kuwa Midowga Afrika ay qabteen magaalada kana saareen kooxda. Waxaa dib u soo iftiimay rajada ay qabeen shacabka oo intooda badan isaga qaxay magaalada intii ay socdeen dagaalada. Kuwo kale oo badan ayaa iyaguna go'doon ku jiray intii ay Al-Shabaab gacanta ku haysay magaalada. Waxaa islamarkiiba bilowday dadaallo uu horkacayo maamulka cusub ee loo magacaabay degmada Marka, kaasi oo bilaabay inuu isu keeno shacabkii kala maqnaa islamarkaana kala shakisnaa sanooyin badan. Waxa uu isu keenay beelihii diriirsanaa iyo dhammaan intii ay qusaysay wanaagga magaalada, waxaana bilowday dadaal dib u heshiisiineed oo ballaaran.
Waxaan isugu daynay dadkii isla markaas ku dagaalamay, beelihii ku dagaalamay degmadaas markii nawaaxigeeda, waxgaradkeeda, culamadeeda, aqoon-yahanadeedu, dhalinyaradeedu inaan isu keeno. Waxaan fidinay shan gogol oo waaweyn aan isugu keenay dadku. Qaarna gogoladaasayto waxaan isugu keenay beelihii ku dagaalamay oo dagaalka ugu dambeeyey dhex maray. Laba fadhi ayaga ayaa iska lahaa. Kadib waxaa loo gudbay beelihii kale oo Soomaaliyeed ee deganaa degmadaas iyo nawaaxigeeda in gogoshii laga soo qaybgeliyo.
Waxaa la isla qaatay in dadaalada dib u heshiisiinta laga qaybgeliyo dumarka iyo dhallinyarada kadib marka la aqoonsaday doorka muhiimka ah ee ay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda. Waxaa la isla gartay in laga qaybgeliyo wadatashiga bulshada, islamarkaana talooyinkooda la tixgeliyo. Sannadooyin badan ee ay socdeen dagaalada, dhallinyarada ayaa ahaa kuwa hubaysnaa ee dagaalamayey, halka dumarkana loo arkayey kuwo aad muhiim ugu ahaa go'aannada ay qaataan ragga ay u dhaxaan, aabbayaasha iyaga dhalay iyo wiilasha ay iyagu dhaleen. Sidaasi daraaddeed waxaa la dejiyey istaraatiijiyad lagu soo jiidanayo quluubtooda loona dareensiinayo in ay muhiim u yihiin dadaalada nabadda iyo dhisidda mustaqbalka bulshada.
Dhalinyaradii horta qoryaha isugu haastay, xabadda isugu ridaayay oo isla markaasayto colaadda maaragtay afka hore ama safka hore ugu jiray, ku dhimanayay, ku dhaawacmayay. Maasha Allah, Ilaahay baa mahad iska leh. Dowlad baa maaragtay gacan ku qabatay, Dugsi waa loo furay tababar. Maantu hal dugsi way ku wada jiraan. Qeybna dufcaddii ugu horreysay way kasoo baxday dugsigu, waxay fadhisaa difaaca horay ee magaalada bannaankeeda, ayagoo wada jira, ayagoo saaxiib wada ah, koobka shaah isla cawaayo. Dhalinyaradii waa la saaxiibeeyey, waa isla wada jiraan, hal meelay ku wada nool yihiin, hal cadow bay yeeshteen maanta oo Al-Shabaab ah.
Inkastoo ay Marka ku tallaabsatay horumar dhinaca xasiloonnida iyo nabadda, haddana dumarka ayaa u muuqda inay wajahayaan caqabado dhinaca ka qaybgalkooda arrimaha bulshada, waxaanay la kulmeen dhibaatooyin fara badan oo ka dhashay dagaaladii muddooyinka badan socday. Haddaba maxay tahay in la sameeyo si loo maqlo codka iyo talooyinka dumarka?
Annaga horta mugdi aan ku jirnay markii hore run ahaantii, laakiin hadda iftiin baa noo soo baxay. Iftiinkaasoo ah maanta doorkan ku leenahay baana la fahansiiyey, dib heshiisiinta doorkan ka qaadan lahayn baana la fahansiiyey, haween waxaan nahay baana la fahansiiyey. Ma fahantay? Marka horta halkaa iftiin weyn waad ku mahadsantihiin, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, idinkuna waa mahadsantihiin.
Dhinaca kale, dhallinyarada ayaa iyaguna si isa soo tareysa uga qayb qaadanaya dadaalada dib u heshiisiinta iyo xasilinta magaalada Marka iyo guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose, waxaanay lafdhabar si dhaqsaa ugu noqdeen dadaalada abaabulka bulshada iyo isu keenidda dadkii kala maqnaa sanooyinka badan. Waxa ay samaysteen ururo, kuwaasi oo isla shaqaynaya islamarkaana iskaashanaya. Kuwo badan oo ka mid a da'yartii wadatay qoryaha ee dagaalbeeleedyada u safnaa ayaa qoryihii iska dhigay oo safka hore ka galay dadaalada lagu mideynayo bulshooyinka. Qaar kalena waxay ku tallaabsadeen ganacsi iyo waxbarasho, waxaanay guda galeen in ay horumariyaan noloshooda iyo qoyskooda.
Dhalinyarada horta dhowr mar ayaan shiranay, waa isku keennay. Ururkan haddeertan aan kuu sheegaya wuxuu ka kooban yahay inta qabiil oo degan degmada Marka. Haddii intii qabiil oo degmada Marka degan ay isku yimideen, waan isku keennay oo nabaddii aan ka talinay oo amnigiina uu garab nagu sii siiyey, kulley waa Ilaahay mahaddiisa. Dhalinyaradiina waa isku keennay, ilaa iyo 3000 4000 aan isku keennay. Haddeertaana isbuuc walba mar bay kulmaan oo ay ka hadlaan nabaddii iyo waxay qaban lahaayeen. Nabaddii waa dhalatay, wixii ay si tilaabi lahaayeen qaban lahaayeen.
Si haddaba loo muujiyo in magaalada Marka ay ku tallaabsatay horumar wanaagsan oo wax ku ool ah, waxaa magaaladu ay dhowaan martigelisay bandhig looga hadlayay nabadda iyo doorka dumarka iyo dhallinyaradu ku leeyihiin dib u heshiisiinta. Dad aad u fara badan ayaa isugu soo baxay si ay u daawadaan bandhiggaasi oo xusuus ku saabsan barisamaadkii ku reebay dad fara badan. Bandhigga waxaa ku jira laba dumara oo iyagu muujinaya aragtidooda dheer kadib markii odayaasha laba beelood oo dagaalamay ay marar badan oo hore ay wax ku xalliyeen in mag uun la kala qaato oo aanan laga hadlin sidii xal loogu heli lahaa waxa sababa dagaalada soo noqnoqonaya. Xaawo iyo Xigmo ayaa dadaal dheer kadib ugu dambayntii ku guulaysanaya in ay ku qanciyaan odayaasha in marka hore la xalliyo arrimaha sababta u ah dagaalada, arrimahaasi oo ay ka mid yihiin cadaalad darro, shaqo la'aan haysata dhallinyarada, ballamihii horey loo galay oo aan la oofin, iyo dadka ay dhibaatadu soo gaartay oo aan laga qaybgelin xal u raadinta mushkiladda taagan. Halkan ayaana ku soo tabinaynaa qayb ka mida bandhiggaasi.
Waa noo farxad iyo guul haddii aan isla aqoonsanay wixii khilaafkeena sababaya.
Waxay ila tahay arrin kaloo muhiima inay tahay wixii hadda ka dambeeya dhibaato kasta oo timaada inaan isla xalino.
Hadda badanaa waxaa dhacda laba oday oo matalaya labada cid oo khilaafka ka dhexeeya inay ishor fadhiistaan oo say ayaga wax u rabaan ay wax u samaystaan, aanan lis horkeenin labada cidood oo khilaafka kala dhex gala.
Macnaha waxaad soo jeedinaysaan in meesha la keeno dhibanayaasha uu dagaalka saameeyey iyo kuwa si tooska uga lug lehba, oo odayaasha keliya aan talada lagu koobin, ma sidaas baa?
Haa, waa sidaas aad u fahantay, Sheekh Xasan Sugaayow. Badanaa odayaasha wada hadlaaya ma ahan dad xumaan ka dhexeysa, sida odaxaliye iyo odaxeeriye. Waadna aragtaa, ayaga ayaa shir kasta qabiiladooda ku matala.
Waxaa dhaqan fiican noqon lahaa in bulshada inta ayna gacanka hadal gaarin wax kasta inay saas uga wada hadlaan.
Xaliyow, taasi waxaan ku xasuustaa Sheeko hadda ka hor dhacday. Laba qoys oo deris ah ayaa waxay degganaayeen meel. Labadooda guri dhexdooda luuq ku yaalo ayaa waxaa ka bixi jiray geed aad u weyn. Dagaal, dhimasho, dhaawac iyo barakac ayaa dhacay. Kadib waa la isku soo laabtay. Labadii qoys waxay ku heshiiyeen in geedkii u dhexeeyey ay jaraan. Geedkii markay jareen kadib waa la isku soo fadhiistay muddo dheer kadib. Su'aal ayaa la weydiiyey, waxaa la yidhi geedka qoys walba maxaa ku haysatay faa'iida ah? Qoyskii koowaad ayaa soo booday, wuxuu dhahay waxaan ku haystay mirihii aad ku macaanaa ee geedkaas ku yaalay labadeena guri dhexdooda ayaan cuni jiray. Qoyskii kalaa soo booday, wuxuu ku yidhi waxaan isticmaali jiray ama waxaan harsan jiray hoos aad u qabow oo uu lahaa geedkii la jaray. Taasi waxay ku tusaysaa inta geedka la jarin ma isweydiinin nin walbo faa'iidada ama manaafacaadka uu ku haysta geedka. Nasiib daro, geedkii waa la jaray, faa'iidadii ma haystaan.
Bal fiiri waxaas. Soomaali waxay ku mahmahday aan wada hadalna wa aan heshiino. Wax walba waxaa saldhig u ah wada hadalka. Waxaana kuu caddaynaya qisadan hadda uu Xeebow nooga sheekeeyey.
Waxaa qiso taa lamida ahayd, saddex nin ayaa waxay isku qabsadeen xabad liina. Qof wuxuu rabay qolofka, qofkii kale wuxuu rabay inuu buruqdeeda ka dhuuqdo liinta, qofkii saddexaadna wuxuu rabay miraha liintaasi ku jirta. Mirihii iyo qolofkii iyo buruqdiiba iyadoon laga wada hadlin qof kasta iyo waxa uu rabo ayaa laysku khilaafay, oo dagaal iyo fawdo markuu dhaliyeyna ceel bay ku rideen saddexdiiba iyagoon wada hadlin. Beri dambe ayaa markii dambe waxay isweydiiyeen, warkaale berigii waa adiga liinta igu qabsadaye, adu horta liinta maxaad ka rabtay? Ee adigaba maxaad ka rabtay? Kii kalea wuxuu yidhi anigaa sheegayo waxaan ka rabay. Anigu waxaan rabay qolofkeeda kore inaan diirto. Qolofka keliyaha ahaa. War anigu qolof ma rabin, ani buruqdaan rabay inaan ka dhuuqa. A kii kala labaad yidhi. Kii saddexaadaha wuxuu yidhi war waa yaab, war ani qolofna ma rabin, buruq inaan ka dhuuqoon biyo ka dhuuqana ma rabine, miraheedaan rabay inaan qaato oon aniga miraheeda saas ku helo. Adigu isma markaa dhaba saasay ahayd. Haa, warniyow inaan wada hadalnay ahayd inta aan ceelka lagu riday.
Waxaa sidoo kale muhiim ah, sidaan hore u soo jeedinayba, dhinac kasta oo khilaafka u quseey in laga wada qaybgeliyo si aan u guulaysano.
Ballanteennu waa inaan sii amba qaadno howlaha dib u heshiisiinta, isla markaana aan ka qayb galino dadka degmada oo dhan, maxaa yeelay dhibku kuma koobna oo keliya labada qabiil ee dagaalamay. Waxaan samayn doonaa guddi nabadeed oo ka hortaga colaad kale oo ay hoggaamiyaan oday guddoomiye Xeebow, Xigmo iyo Sheekh Sugaaye.
Shirkeen waxaa ka soo baxay heshiis wanaagsan oo is-afgarad ah, kaasoo dan u wada ah bulshada degmada. Hadda kadibna kama walwali doono wiilkayga inuu dagaalka ku biiro.
Waa sidaas Xigmoy. Warqaddan waxaa ku qoran wixii aan ka wada hadalnay kuna heshiinay, sida: 1, in hadda kadib khilaafka marka uu cusub yahay la xalliyo. 2, in aan kaarjabin la siinin oo xanuun dilin la siiyo, micnaha wax kasta si qoto dheer oo faahfaahsan looga hadlo loona xalliyo. 3, waxyaabaha khilaafka sababa in la aqoonsado, xididada loo siibo. Iyo 4, in cid kasta oo uu quseeyo laga qaybgeliyo xalka mushkiladda. Waxaan soo jeedinayaa in aan dhammaanteen saxiixino warqaddan oo aan ka dhiganno sharci aan heshiis ku wada nahay.
Raali noqo markacadey, ma mudnayn dhibtaaso, dhibtaaso.